Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali ayaa waxa uu daahfuray adeega sumadsiinta gaadiidka taarikooyinka, waxaana munaasabada kasoo qayb galay simada dhaqanka, xildhibaanada iyo weliba sidoo kale wasiirada maamulka SSC Khaatumo iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyntii munaasabada ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka, Mudane Cabdulqaadir Cabdi Warsame Digaale.
Daahfurayno adeega sumadsiinta gaadiidka. Waxaa laga yaabaa dadku inay yidhaahdaan, sumadda la sheegaya maxay ahayd? Sumaddu waxaa weeye xoolahaynu inagu xagga berigii hore dhaqan jiray, xoolaha nin waliba xoolihiisa sumad buu ku dhigan jiray. Maadaama Soomaaliya ay hadda maamul goboleedyo badan ay ka dhismeen, maamul goboleed waliba wuxuu samaystay sumad isaga u gaara. Adeegga maanta aynu bixinayno ee bilaydhada iyo taarikada baabuurta, buugga iyo leysanku, waxaa weeye waa sumaddii SSC Khaatumo u gaarka ahayd ee maamul goboleedka lagu caanka uu ku noqon lahaa, insha Allahu tacaala. Adeega kanu marka laga eego ay ka timaado dhinaca, maxaan ku idhahdaa, astaanta caalanka, maxaan ku idhahdaa, astaanta qaranka, astaanta xuduudaha markay ka timaado, waa adeegga soo raaca ee lagu garan karo deegaan walba calaamadiisa iyo astaanta gaara uu leeyahay. Gaadiidka faraha badan ee waddooyinka maraya ama maamul goboleedada kale u gelaya intuu waxa weeye calaamadda ka muuqata waa calaamadda aynu inagu maanta u samaynay ah taarikada SSC Khaatumo. Waxaan filayaa maanta halka aynu marayno, waxaan leeyahay Buuhoodle baa laga daafuray sida madaxweynuhu noo sheegay. Waa markii ugu horreysay, nasiib bay u heshay muddadii halka aanu joognay oo waqtiga hadda adigu 2 4 toddobaad ku dhow, bulshada iyo lakulankeedii iyo sidii halkaana lagu soo dhoweeyey, wada shaqayntii dadka iyo sidii Buuhoodle markii horeba horseedka ugu ahayd ummadda reer SSC Khaatumo. Waxaan mar kale ugu bishaaraynayaa inay fursadda tan maanta iyagu u heleen.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabada ka hadlay oo dahfuray hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali.
Qaybtii ugu horreysay, markii ugu horreysay iyo goobtii ugu horreysay ee aynu ku daahfurayno sumadsiinta gaadiidka SSC Khaatumo. Waxaa nasiib u yeeshay daahfurka sumadsiinta gaadiidka magaalada Buuhoodle, caasimadda gobolka Cayn, isla markaana caasimadda labaad ee SSC Khaatumo. Ilaah baa mahaddaa iska leh. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa martidan qiimaha badan leh ee hareerahayga taagan, isimadii iyo cuqaashii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii degaankaba ka kooban. Aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina kasoo qayb gasheen munaasabaddan qiimaha badan leh. Sumadsiinta gaadiidkeennu waxay astaan buuxda u noqon doontaa, astaan buuxda waxay u noqon doontaa sugidda amnigeenna iyo xaqiijinta degaanadeenna inaynu si buuxda gacanta ugu qabanna innagu aynu. Keliya ma aha sumadsiinta gaadiidku il dakhli oo ku soo korodhay maamulkeenna, laakiin waxay wax weyn ka dari doontaa arrimaha amniga iyo nabadgelyada gudaha iyo kuwa xuduudaha intaba. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa bulshada SSC Khaatumo meelay joogtaba, gaar ahaan galabtu aynu joogno caasimaddii Buuhoodle, in si dhammaystiran oo aan kala hadh lahayn looga qayb qaato sumadsiinta gaadiidkeenna.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.